Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Beesha caalamka waxaa laleeyahay dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku xujaysay in la gaaray heshiis siyaasadeed ka hor intaan la qaabeyn nooca doorashada ee la gelayo. Warbixin ku saabsan xujada la hordhigay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka fakaraya nooc doorasho oo ka duwan tii horay uga dhici jirta Soomaaliya, faaqidaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Lafta Gareen bisha Abriil ee maalmo kooban ay naga xigaan meesha lagu gaaro wixii ka dambeeya qorshihiisu bannaanka ayuu yaallaa. Mucaaradka Koonfur Galbeed ee awoodda leh ee Maanshil la magac baxay ee fadhigoodu yahay Muqdishona waxaa lagu wadaa inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaab noocee ayay ku tegayaan? Mucaaradku way ku kala fogaadeen qorshaha doorashada. Nin walba in isaga loo tanaasulo oo la taageero ayuu doonayaa. Sidee loo heli karaa mucaarad midaysan oo awood ku wajaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo beesha Xawaadle oo ku kala jabtay qorsho uu soo abaabulo taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo lagu taageerayay doorasho qof iyo coda? Dood xooggan oo arrintaas ka dhalatay. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha badanow, waa bogga Suldaanka TV. Mar kale maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 15-ka bisha Maaj, Sabti. Sidoo kale waa 15-ka bisha barakaysan Ramadaan. Soo dhowaada. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Beesha caalamka ayaa dowladda dhexe Soomaaliya hordhigtay xujooyin waaweyn, sida ay muujinayaan warbixinno iyo warar muhiima oo aynu ka soo xiganay ilo kala duwan oo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Beesha caalamku waxay dowladda ku xujaysay in la helo heshiis siyaasadeed lama huraanna uu yahay intaan la qaabay nooca doorashada ee dalka laga qabanayo, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya weli ay ku taagan tahay doorasho qof iyo coda in laga qabanayo Soomaaliya. Waa sida weli yacni mowqifka xukuumadda iyo midka Villa Soomaaliya ee bannaanka yaalla uu yahay. Sida badan kabka dowladda ee doorashooyinka waxaa bixiya xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho. Kabkaas ay bixinayaan iyo sidoo kale taageeradaas ku saabsan arrimaha doorashooyinka sida badan waxay ku xujeeyaan xubnaha markaas xukunka jooga in la helo heshiis wadar ogola oo mucaaradku raalli ka yihiin, maamuladu raalli ka yihiin, ururada bulshada rayidku raalli ka yihiin, dowladda dhexna ay raalli ka tahay. See lagu heli karaa qodobkaas dabcan lagu kala fogaaday bilowgii natiijada qaabaynta doorasho qof iyo coda? Ma la heli karaa dhaqaalo ku filan doorashada oo beesha caalamku ma bixinayaan dhaqaalo ku filan iyadoo aan heshiis siyaasadeed laga gaarin arrimaha doorashada? Dooda mucaaradka xildoonka ah ayaa waxa ay tahay qodobkooda koowaad in marka hore wadar ogol iyo heshiis siyaasadeed laga gaaro arrimaha doorashada iyo dooda Villa Soomaaliya. Haddii qodobkaasi aan la helinna, ay iyagu markaasi qaadan doonaan go-aankooda kaga aadan arrintaas, iyo sidoo kale inaysan u cuntami karin rabitaanka villadu inuu la jaan qaado rabitaanka mucaaradka. Dhanka kale markaan eegno, maxaa dhici kara haddii doorasho qof iyo codol la qaba waayo, teendhadiina madaxweynuhu uu sas ka qabo sida uu ku soo celceliyaba? Sida warar hoose sheegayaan, madaxweynuhu wuxuu doonayaa nuuc doorasho cusub in la hindiso. Guddiga doorashada ayay xujadaasi hor taallaa hadda, waxaana bacdel bisha barakaysan markay dhammaato ee miiska u saaran opshino la hordhigi doono madaxweynaha Soomaaliya, midda loo arko in guul uu ka gaari karo ama lagu guulaysan karana inuu qaato madaxweynuhu. Warar hoose oo aan xoogganayn waxay sheegayaan in xitaa doodda ay ku jirto in odayaashii dhaqanka doorashada loo celiyo si hogaamiyaasha dowlad goboleedyada aysan kaalin ugu yeelan xooggan arrimaha doorashada. Sabab doorashooyinkii dalka ka dhacayay ee labadii muddoxileed ee lasoo dhaafay ee 2000 waa saddextii muddoxileed aan idhaahdo ee lasoo dhaafay laga soo bilaabo 2012-kii, waxaa doorashada qabanayay ergooyin kooban oo lasoo xulay. Mar walba waxaa la kordhinaya tirada, 51, 101 ayay markaasi ergooyinku soo wada mareen. Ka hor 135-ta oday waxaa la dhihi jira ayaa xuli jira baarlamaanka. Yacni doorashadaas magacay lahayd oo waa doorasho aan dunida laga isticmaalin oo la yidhahdo Doorasho dadban, yacni doorasho dadban weya, dunida meel laga isticmaalo ma jirto sideedaba. Dalalka ku heshii waaya nidaamka doorashada ayaana xal loo arkaa in lagu raadiyo. Arrintaas marka waxay faa'iido u noqotay markii federaalka la qaatay wixii ka dambeeyey dowlad goboleedyada. Awoodda doorashada iyaga ayaa iska lahaa. Muddaxiliidkii hore ee Farmaajo ku guuleysay, midkii Xasan Sheekh ku guuleysay, wixii ka dambeeyey labadii muddaxileed ee hadda awooddu waxay u wareegtay dowlad goboleedyada. Sababtay tahay kursiga xildhibaanku wuxuu yaalla dowlad goboleed, hogaamiyahaas xildhibaan uusan raalli ka ahaynna ma soo baxo. Haddii uu soo baxana, yacni uun awood mooyaane ma jirin cilmi kaloo lagu soo baxayo iyo caqli kaloo bannaanka yaal. Iyadoo marka taasi laga markaasi amba qaadayo, waxaa la og yahay doorashadii dadbaneed iyo teendhada haddii lagu laabto iyo baarlamaanka inay soo xulaan guddiga siid iyo fiid, in awooddu ay u wareegi doonto dowlad goboleedyada oo mar kale laga soo ololay doono Garowe, ee Jowhar, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Halkaasina xildhibaanada ka imaan doona aan la ogeyn yacni cidda u coday doonaan iyo cidday taageeri doonaan. Iyadoo marka taas ay jirto, waxaa laleeyahay hadda qorshaha miiska saaran waxaa qayb ka ah in nidaamkaas laga guuro awoodda ay leeyihiin dowlad goboleedyada. Saad la socotaan, dowladdu waxay dhisay guddi doorasho oo xukuumadda kaliya ay soo magacowday oo aysan hogaamiyaashu wax talaa iyo wax go'aan iyo wax awoodaba aysan ku lahayn. Waxaa lagu sheegay oo dadku ay markaasi aad ula yaabeen weliba guddigaas inay qabanayaan doorashooyinka min bilow iyo dhammaad, doorashooyinka deegaanka, midda dowlad goboleedyada iyo midda federaalka, in guddigaas dhammaantood ay qabanayaan ayaa lagu qoray dastuurka, xitaa qodobada la bedela hadda. Arrintaasi marka way og yihiin wadkooda inay tahay hogaamiyaasha gobolladu iyo mucaaradkaba oo aaminsan qaarkood inay han ka leeyihiin hoggaanka Soomaaliya. Sida marka igu maqaalaa, madaxweynuhu waxa uu iminka wadaa qorshe ee laysku dheelitirayo awooddana hogaamiyaasha looga wareejinayo haddii yacni lagu heshiiyo waa doorasho qof coda weeyaan. Hagaag, qodobkaas waa culus yahay, dibaasan ka falaqay doonaa natiijooyinka iyo waxa ka soo baxa. Lafta Gareen bisha Abriil oo maalmo kooban ay naga xigaan meesha lagu gaaro go'aano aan farxad geli doonin Villa Soomaaliya inuu ku dhawaaqayo ayaa nagu maqaalaa. Qorshahaas ma ahan qorsho kale ee waa qorsho doorasho oo isagu uu aaminsan yahay kursigan Koonfur Galbeed ee hadda uu ku fadhiyo inuu kusii dheeraysan karo 5 sano oo muddaxileed cusub oo dheeriya. Ma ku faraxsana Villa Soomaaliya inuu Lafta Gareen kursiga sii joogo? Sababtay tahay xubno madaxweynaha marna saaxiib la ah, marna siyaasad wadaag ay yihiin, marna ee arrimaha Koonfur Galbeed u dhuunduleela ayaa jooga oo ee kursigan lagula heshiiyey imaatinka madaxweyne Xasan ee hoggaanka dalka. Arrimahaasi marka laga soo tago, sida warbixintu xusayso, ee Lafta Gareen waxaa jira qodobo miiska loo soo saaray oo lagu qancinayo ku saabsan inuu ku soo biiray xisbiga UPD, isaguna xujuu hordhigay musharaxa UPD inuu noqon doono oo loo saxiixo haddii inkiis uu ku biirayo ururka. Dabcan xubno Lafta Gareen xaq uga leh marka UPD la fiiriyo kursigan, maadaama ay ku jiraan UPD, haddana way u cuntami weyse madaxweyne Xasan inuu ku abaal dhaco xubno jilib culusa oo reer Koonfur Galbeeda oo dhiigga u shubay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinac walba. Xujooyinka kale waxaa ka mid ahaa xubno aysan isla jaan qaadi karin in xilalka laga qaado. Yacni qodobadaas way suurogeli waan iyadan oo ma suurogelin. Sida marka xogtaan ku hayna hadda, madaxweynuhu wuxuu kulan la qaatay xubno mucaarada oo guddoomiyaashii hore baarlamaanka ay hogaaminayaan oo loogu magac dara Maanshiil oo Mursal, Shariif Sakiin iyo rag jilib culus ay ku jiraan oo reer Koonfur Galbeed oo dhammaantood han kale hoggaanka Koonfur Galbeed, dagaalna kula jira Lafta Gareen. Shalna madaxweynuhu uu ka furfuray markii Baydhabo ay ku dagaalameen. Sida marka hadda igu maqala, kulankaas waxaa lagu go'aamiyey in la tahriibiyo xubnahaas oo la geeyo magaalada Baydhabo si ay awooddooda halkaas ugu wajahaan Cabdicasiis. Sidoo kale wasiirada xukuumadda ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, sida wasiirka gaashaandhigga, wasiirka diinta iyo cuqaafta Robow iyo rag kaloo jilib culus, in iyagana la diro. Sida la aaminsan yahay, Cabdicasiis ma aqbalayo in xubnahaas ay soo degaan gobolka Bakool, inay ka degi doonaan aba gobolka Shabeellada Hoose, dabadeed lugtay ku geli doonaan ayaa igu maqaala. Halkaasina fariisimay ka samaysan doonaan marka laga baxo maalinta ciidda wixii ka dambe.
Go'aankaasi marka waa saasaan marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa inay wax badan isbedeli doonaan, lamana oga natiijooyinka ka imaan doona iyo arrimahaas sida ay markaasi ku suurageli doonaan. Waana qodobo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in laysku fara saari doono. Waaya, dhinaca kale markaan eegno siyaasiyiinta mucaaradku, waxaa laleeyahay nin walba wuxuu doonaya in isaga loo tanaasulo. Dabcan horey laysku soo gaaday, laysku soo dhabarjibiyey, hagardaamooyin siyaasadeed iyo gaboodfalo laysku geystay, is-aaminaadi ayaa lunta. Hadda nin walba ninka kale ayuu hadda iska fiirinaya, waana la shaqaysanaya, waana ka shaqaysanaya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxaa la ogyahay abaal la'aanta marka ninka xukunka uu qabto uu kula kaco raggii kursiga saaray isaga. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud ragga u hiiliyey maanta isagay dhufeeska ugu jiraan. Waa Siciid Deni, waa Axmed Madoobe, waa Shariif, Sheekh Shariif, waa Xasan Cali Khayre, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhufeeska ayaa laisugu jiraa, waana mucaaradka dhabta ee dowladda maanta, waana raggii shala Xasan soo dhisay ee kursiga saaray. Nin uu qanciyo Madaxweyne Xasan oo yacni abaalkii loo galo uu u guday haba yaraatee ma jirto. Sababtay tahay nin abaal guda, yacni nin abaal gala waa badan yahaa la yidhaha, laakiin nin gudaa yar. Sababta saasoo le waxay tahay haddii madaxweynuhu uu abaal gudayo, intaasoo nin oo Badbaado Qaran ay isla ahaayeen oo musharaxiinta ay isla ahaayeen oo codka ugu shubay, dhammaantood kuma abaal dhaceen oo xitaa mid ka mida ayuu u abaalgudi lahaa. Yacni marka waa tusaalooyinka nool oo hor yaalla mucaaradka iyo berri ka maalin haddii sidaasoo kale la taageera hal nin, yacni inaan laga filayn weji wanaagsan inuu kula dhaqmi doono. Horey ayay usoo dhacday xilligii Farmaajo oo rag badan oo kursiga Farmaajo saaray ayaa sidaasoo kale lagu sameeyey. Taasina waxay ahayd aragti laga bartay afkaarihii doorashada. Maxaa marka xalku yahay hadda? Sida hadda muuqata, dan waa suurtagal inay isku keentay siyaasiyiinta oo ah war horta aan wada wajahna dowladda, laakiin doorashada marka la gaaro inaan la isku waafaqi doonin ayay u badan tahay 80%. Nin walba Shariifka waxaa laga soo xigtay in miiska uu garaacay yirina mucaaradka doonaya inay isbahaysi nala galaan waa in ay noo talaasunaan. Su-aashu marka waxay tahay, ma u tanaasuli karaan? Doodahaas ayaa ah kuwo waaweyn oo hadda taagan oo miiska saaran oo wax badan la iska weydiinayo, lamana oga natiijooyinka dhabta ah iyo sida ay wax noqon doonaan. Almuhiim, ishaan ku hay doonaa. Beesha uu ka soo jeeda Sambaloolshe ee Xawaadle ayaa kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho ku kala qaybsamay. Waxaa lagu taageeraya doorasho qof iyo coda, waxaana soo qabanqaabiyey wasiirka batroolka Soomaaliya Shire iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Sambaloolshe, inkastoo taliyuhu uusan ka qayb gelin oo laleeyahay dibadda uu ku maqan yahay, laakiin abaabulka ayuu qayb ka lahaa. Beeshan oo kulan ballaaran ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa laba qodob looga hadlaya: kow, dib u xoreynta dalka iyo dagaalka nabadiidka, iyo arrimaha doorashooyinka qof iyo codka. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare, siyaasiyiin, waxgarad, dhallinyaro, haween, kuwaasoo dhammaantood caddeeya mowqifka ee ku aadan dagaalka ka dhanka nabadiidka. Kulankan oo uu soo agaasimay ee yacni xubno aada ugu dhow taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo nin lagu magacaabo Faysal ayaa waxaa diiradda lagu saaray qodobo waaweyn, waxaana la caddeey in beeshan ay diyaar u tahay doorasho qof iyo cod. Laakiin garab kale aynu la hadalnay oo xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale isugu jira iyo xitaa odayaal dhaqan ayaa gaashaanka u daruuray, waxayna ku sheegeen warkaasi inuu yahay barkumataal loo dhammayn kulankaas, rag dan lay soo abaabuleen, wax macnana uusan kusoo kordhi karin beesha mowqifkeeda iyo tallaabooyinka ay qaadanayso. Waxaan caddaynaynaa in arrintaas aysan ahayn mid loo dhammay, yani mid loo dhan yahay, ayay yidhaahdeen xubnaha uu la hadlay Suldaanka TV oo arrintaasi gaashaanka u daruuray, kuna tilmaamay yacni jugjug meeshaadii joog iyo rag iyagu markaasi isku ololeynaya inay yihiin oo aan aysan daacad ka ahayn aragtida ay wadaan iyo afkaarahay gudbinayaan oo laga dhex hadlayo. In dagaalka loo midoobo waa gar, ayay yidhaahdeen, waana qodob dastuuriya, waana qodob danta Soomaaliyeeda iyo danta beeshana, laakiin in doorasho nalagu dhex tahriibiyo aan suurtagal ka ahayn Soomaaliya inay ka dhacdo waa wax aan loo qaataynahayn. Sidaas waxaa yidhi jilib culustaynu la hadalnay oo ka soo horjeeda xubnaha kulanka soo qabanqaabiyey ee ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Qodobadan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha badanow, dib aan ka faahfaahi doonaa wixii soo kordha. La jooga warbaahinta Suldaanka TV, warar sugan ayaad ku heli doontaan biidni Illaahi kariim.